Artayadaanu jecel laho guud ahaantiin marka hore waad salaamantii, iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jilici doonno islamarkaasina aynu kusoo qaadan doonno xayawaanka waraabaha oo ah inta badan xayawaanada ugu damaacisan islamarkaasina ugu dagaalka badan. Haddaba xayawaankan waraabuhu ayaa waxa uu ka mid yahay mid markaasi ka mid a xayawaanada ugu dagaalka badan islamarkaasina ugu weerarka badan. Iminka waxa uu weerar ku qaadayaa lo-dibadeeda oo doonaya inuu dhulka dhigto oo markaasi cunto ka dhigto. Xayawaankan waraabaha ayaa waxa uu yahay mid xilli kasta, mar kasta, meel kasta, maalin kasta iyo habeen kastaba dagaalkiisu joogto yahay oo markaasi ugaadhsanayo xayawaanada kala duwan ee markaasi kala gegedisan. Run ahaantii deegaankani waxa uu yahay deegaan barwaaqo ah oo markaasi uu ku tarmay oo uu isku sii dhaldhalay xayawaankan waraabuhu. Waraabaha waxa uu yahay mid markaasi aan loo adkeysan karayn oo inay xayawaanada kale u adkeysan karayn, afkiisaasi iyo miciyihiisaasi waaweyn oo markaasi meesha uu qabto wuu goosanayaa. Balse dhinaca dagaalka waxaa ka sarreeya baa la yidhaahdaa boqorka kaynta oo libaaxa ah iyo dhigiisa oo ah shabeelka. Run ahaantii haddaba xayawaankan waraabuhu ayaa waxa uu yahay mid markaasi xayawaanada kale ee dhigooda ah in markaasi uu dagaal joogto ah uu ku qaadayo oo markaasi uu weerarayo. Mararka qaarkood waxa uu halis geliyaa dadka naftoodaba, isagoo xayawaankaasi waraabuhu marka uu oomo xilliyada abaartu dhacdo in markaasi dadka bini'aadanka laftooda khatar ay ugu jiraan in markaasi uu waxyeeleeyo oo dhaawacay uu soo gaadhsiiyo. Iminka xilligan waa xilli barwaaqo ah. Waraabuhu waxa uu yahay qaar markaasi iscaashaqsan oo marka cuntadii uu ka dhargay uu yahay qaar markaasi iscaashaqsan sidan oo kale. Inahaasi waxaynu ku soo gaabin doonaa warbixintan kooban aynu ku jaleecaynay arrintaasi waraabaha oo mararka qaarkood dagaal joogta ku haya xayawaanada kala duwan ee lo-dibadeedu ka mid tahay. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo qabanqaabiyey aniga oo Caydruus Roorayay. Akhyaara intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa se waqtigu haydi wacnado saas ma dhaafno. Haddaba xayawaankan waraabuhu ayaa waxa uu ka mid yahay mid markaasi ka mid a xayawaanada ugu dagaalka badan isla markaasina ugu weerarka badan. Iminka waxa uu weerar ku qaadayaa lo-dibadeeda oo doonaya inuu dhulka dhigto oo markaasi cunto ka dhigto. Xayawaankan waraabaha ayaa waxa uu yahay mid xilli kasta, mar kasta, meel kasta, maalin kasta iyo habeen kastaba dagaalkiisu joogto yahay oo markaasi ugaadhsanayo xayawaanada kala duwan ee markaasi kala gegedisan. Run ahaantii deegaankani waxa uu yahay deegaan barwaaqo ah oo markaasi uu ku tarmay oo uu isku sii dhaldhalay xayawaankan waraabuhu. Waraabaha waxa uu yahay mid markaasi aan loo adkeysan karayn oo inay xayawaanada kale u adkeysan karayn, afkiisaasi iyo miciyihiisaasi waaweyn oo markaasi meesha uu qabto wuu goosanayaa. Balse dhinaca dagaalka waxaa ka sarreeya baa la yidhaahdaa boqorka kaynta oo libaaxa ah iyo dhigiisa oo ah shabeelka. Run ahaantii haddaba xayawaankan waraabuhu ayaa waxa uu yahay mid markaasi xayawaanada kale ee dhigooda ah in markaasi uu dagaal joogto ah uu ku qaadayo oo markaasi uu weerarayo. Mararka qaarkood waxa uu halis geliyaa dadka naftoodaba, isagoo xayawaankaasi waraabuhu marka uu oomo xilliyada abaartu dhacdo in markaasi dadka bini'aadanka laftooda khatar ay ugu jiraan in markaasi uu waxyeeleeyo oo dhaawacay uu soo gaadhsiiyo. Iminka xilligan waa xilli barwaaqo ah. Waraabuhu waxa uu yahay qaar markaasi iscaashaqsan oo marka cuntadii uu ka dhargay uu yahay qaar markaasi iscaashaqsan sidan oo kale. Inahaasi waxaynu ku soo gaabin doonaa warbixintan kooban aynu ku jaleecaynay arrintaasi waraabaha oo mararka qaarkood dagaal joogta ku haya xayawaanada kala duwan ee lo-dibadeedu ka mid tahay. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo qabanqaabiyey aniga oo Caydruus Roorayay. Akhyaara intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doonaa se waqtigu haydi wacnado saas ma dhaafno.